Kulankan oo ahaa mid ka dhacay deegaanka Geediqsi, islamarkaasina isugu yimaada dadka deegaankaasi, salaadiin, aqoon-yahan, culimaa-udiin iyo siyaasiyiin iyo hay-ada caalamiya, ayaa ujeedada kulankaasi loo qabtay ayaa ahayd in deegaanka Geediqsi loo aqoonsaday inay ka xoroobeen dibadka saxaroodka. Barnaamijkaasi oo in muddaha ka socday deegaanka Geediqsi ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana halkaasi hadalla kala duwan kasoo jeeday dadkii kasoo qayb galay kulankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa la yidhaahdaa barnaamijka nadaafadda guud ee ay bulshadu hoggaanka ka tahay. Taasi waxaa loogu doortay markii waxyaabo badan lasoo axday oo lasoo daraadsadeeyey nadaafadda guud iyo saxadarrada faraha badan ee iminka waddankeena haysata, ayaa waxaa loo doorbiday in ay tahay saxarada bannaanka taalla inay door laxaadle ku leedahay nadaafad darrada iyo cudurrada soo noqnoqonaya.
Dhammaantiin horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada reer Geediqsi iyo Xirsi Jiciir. Guusha maanta aad gaadheen waan idinku hambalyeynaynaa.
Iyo ay hirgeliyeen weli iyo deeqda ayaa waxaa lagaga dayan doonaa dadka kalena, kolku ama miidiyaa ka maqlo ama uu arkay inta maanta halkan joogtaaba way isqoomamayn doontaa uu iscunkaa.
Dee waa laydinku dayayaana, idinkuna waa laydin hadal qaaday, hawoodhanina kor sii wada. Iyo haddaa idinkuna haddana joogsataan imika hawshu way joogsanaa, annagana na soo jiita, hay-adahana soo jiita oo hawshaa bilowdeen. Waxaan leenahay idinkuna dariiqa sameeya, waanu idinla qabanay.
Ee Geediqsi iyo Xirsi Jiciir horta waan hambalyaynayaa, bogaadinna waan u dirayaa, laakiin maaha weli mayni gaadhin halkii la doonayay. Inaad ka seexataan maaha, inaad hawshiinni halkii kasii wadaan weeyi. Inaad mashaariic badan oo kale oo aad qabsan kartaan baa jirtee, inaad qabsataan wax alla wixii aad qabsan kartaan ayaa loo baahan yahay.
Waxaan bulshada ku dardaaraya, waar ku dayda bulshada qaybaheyga kala duwan in wax isku taggu iyo wax isqabsigu mee horumar lagu gaadho. Qaybaha kale dhimanna iyagana fariin baan u diraya, bal ku dayda, idiguna ha isdhiganinee horumar sameeya.
Inamadii hay-addu ay seminaarka u qabatay ee afarta ka koobnaa ee Geediqsi Xirsi Jiciir ay ka mid ahaayeen ee guushaa u soo hoyeyna, waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihin, aadna u sii wada inaad bulshadiinna aad wixii la idinsoo fara ee seminaarka la idinku qabto aad ka midha dhalisaan. Aad baad ugu mahadsantihin. Qofka bini'aadmigiina hadduu bulshadiisa wax taro, adduunyada aakhirada u liimaanaya.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, magaalada Boorama.